Su-aasha ugu horeysa, Sheekh, waxaan qabaa su-aal. Lacag kayd ah oo aan meel ku shubtay oo aan ugu talagalay inaan ku ilaashado biilka carruurta iyo waxbarashadooda, ma ka bixin karaa sako? Su-aal u eg baa jirta. Dahab meel ii yaallo oo kayd ah oo aan xirnayn, ma ka bixin karaa sako? Ma lagu leeyahay isagana? Labadaas su-aal way is shabahan.
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa su-aalaha su-aalihii ardayda maaha, su-aalihii xataa dumarka dhinacooda ardada maaha, su-aalihii ardada maahaan u malaynayaa. Way ardadu weli mayna gaadhin inay dahab kaydiyaan iyo inay carruur lacag biilo meel ku kaydiyaan, ma gaadhin baan u malaynayaa. Marka su-aalaha kale waxaan dhihi lahaa, su-aalaha dambe kuwa ardada hormariyo, kuwa reer magaalka gadaal mari. Ilaan maanta ardaydaa iskale baad dhahdeen. Hadday ardaydu leedahay waa mudnaanta iyaga su-aalahooda in la siiya. Dahabka kaydka ah hadduu 85 garaam dhan yahay, zakaa lagu leeyahay. Hadduu 85 garaam gaadho, maalintaa uu 85 garaam gaaray buu sanad u bilaabanayaa. Markay maalintaas sanadka kale maalinteeda la gaaro, haddii uusan intii ka yarayn 85-tii uu dhan yahay ama ka badan yahay, waa la qiimaynayaa. Wixii uu lacag gaaro yaa 2.5% laga bixinaya, 2.5% baa laga bixinayaa. Lacagtuna waa isla midii oo kaleo, hadday sako gaadhay sanad baa u bilaabanaya. Sanadkaa markii sanadkiisa la gaaro, intii haddii ay dhan tahay ama ka badan tahay, iyadana 2.5%-igii baa laga rabaa. Hadday ka yar tahayna zako laguma laha. Dahabkuna hadduu labiyo hadduu 85-tii hoos uga dhaco, isna laguma laha. Haddaad rabtaan dahab inaad kaydsataan, 80, 81 meelaha ka dhiga garaam kaydsada haddaad ka cararaysaan sakada. Oo lacagtana haddaad wax kaydinaysaan, wax dahabkaa 85-ta ah gooya wax ka yar iyadana kaydsada, waxoogay ka dhiman haddaad sakada kala cabsanaysaan oo kala cararaysaan. Wabilahi towfiiq.